Dee waxaa iska jira horta tu guud baa iska jirto inta ummado markii hore magac lahaayee isir lahaayee dhalan rogmay ee ummado kale ka mid noqday ayaaba iska badan. Iminka dalkan Etoobiya la yidhaahdo ummado badan waa Soomaali ahaan jiray. Dalkan Etoobiya la yidhaahdo ummado badan oo Soomaali ahaan jiray ayaa iminka Oromo noqday, Oromo noqday. Dhaqankii iminka laga sheekeynaya kii asalka ayaanu lahayn, dee magaalada waxaa magaalogalkii baa yimi. Magaalogalku wuxuu leeyahay dhaqankiisa oo ka duwan ka aan soo sheegay, ka furfuran, ka fudud, ka haddii Ilaahay ka dhigo waxyeelo badan ayaa magaalogalku leeyahay. Siduu ku imanaya waxa weeye dadkaasi 24-ka saacadood hawl bay ku foognaan intaa yari ay hurdaan mooyaane. Laakiin magaaladu waxay leedahay fursado badan uu qofku markaa uu fadhi badan iyo fursado badan oo markaa qofku ibliisku intuu soo galo u dhaqaajiyo. Yani waxaa siday u taagan yihiin ayay ku gataati dhici jireen habeenkii. Laakiin marka magaalogalku yimaado dee waa dhowr saacadood mooye inta kale waa faraaqa iska jirta. Firaaqadaas waxay keentaa fitno, firaaqadaas fitno ay keentaa oo maaragtay fursad baa waxaa hela ibliiska. Magaaladuu joogaa imiga shaqa kuma lahayo dadkaasi, waxaa fursad helaa ibliiskaa fursad helaa. Marka waxaan jeclaa inaan idiin sheego burburkii dhacay. Waxaa inagu dhacay burbur, burbur guud baa dhacay. Wuxuu burburiyey horta markii ugu horreysay baa dhaqankii. Mar haddii dhaqanku burburo waxaa iska sharciya inuu dhaqaaluhu raaco. Qofku markuu dhaqanku ka burburo waxa weeyaan albaabkan gurigaa ku furmaya muxuu weeye, albaabkii hanka ayaa xidhmaya, kii hanka iyo karaamada iyo sharafka iyo ilaalinta dadnimada ayaa xidhmaya. Waxaa furmaya albaab la yidhaahdo albaabka hunguriga. Dadkaasi labada waqti bay caaladhabi jiraan ka sheekeynaya, laakiin waxaa soo baxay magaalagalkii wuxuu keenay qof maalintii 50 baahiyood leh oo ilaa uu ka markuu tooso ilaa uu ka seexanayo afkaasuu wax ku haya. Waa quraacey, waa qadeey, waa cashaey, waa sigaarey, waa qaadey, waa nacnacey, waa xalwadey, waa kaney, waa caliyey, waa jaamac. Marka hungurigaa furmay wuxuu burburiyey ummadda dhaqaalaheedii. Marka dhaqaaluhu burburo maxaa yimaada? Waa marka ay anshaxumadu iyo tuugada iyo dulmiga iyo boobka iyo dhaca iyo waxay yimaada. Waayo waxaa isdiidaya bliis, waxaa isdiidaya waxa ku soo gala iyo baahidaada kala badanay. Noloshii hore tacabka ayaa baahida ka badnaa, waayo 20 saacadood waxaa laga shaqaynayaa dhaqaalihii waa la shaqaynayaa, dhowr saacadood oo la hurdo mooye inta kale waxaa leh tacab, wax kale ma jirto wax kale. Laakiin magaalogalkii muxuu keenayaa? Waxaas waxa qofka baahidiisiba waxay ka badatay qofka wixii wahayey. 50 baahiyoodna waa leeyahay, waxa soo galaana wax laba baahiyood ama saddex baahiyood ka jawaaba. Dabadeedna inta kale wuxuu ku buuxinayaa wixii la odhan jiray corruption, boobka, dhaca, tuugada, musuq maasuqa, dhaxaa, shacaadka, kan iyo kan iyo kan, waxaasuu ku soo hoynayaa haddii Ilaahay ka dhigo maalin. Markaa burburkaasaa inagu dhacay. Markii burburkaasi dhacay waa mid lagu talagalay oo gaad adliga gumaysi baa yimi oo ummadda tan haddii Ilaahay ka dhigo dhaqankiibuu ka dumiyey oo dhaqankiisiibuu ku beeray. Dhaqankiisan aynu ka warhaynay aan laysu sheegayn ayuu ummaddii ku beeray. Marka ummaddeennu dee waa ogtihiinoo caawa afarta beeni jiro ayay u kala dhaqaaqday. Dadkuna wuxuu isu xigaa siduu isugu dhaqan yahay, siduu u wada dhashay isuma xigo. Haddii inankaaga yara Ingiriiska ku dhashay ee ku koray waxba isuma tiidin, waayo dhaqankiinu dadka waxa ilaaliya isu keenaa waa dhaqanka. Marka ummadda afarta beenijaho ka dhacay 150 dolar adduunka ka jira ayaynu mid walba gallay. Mid walba waxaynu qaadanaynaa xaaladda ka jirta iyo dhaqanka ka jira iyo caadaadka ka jira iyo hiddaha ka jira ayaa qofku qaadanaya. Marka caawa sidaasaynu 200 oo quruumood aynu kala nahay oo dee Ingiriiska oo kale ama Yurub oo kale inankii iyo isafgaran mayaan iyo aabihii, hooyadii iyo inankii isafgaran. Waxaan xusuustaa islaambaa London maraan deganaa ayaa gabadh hablo ay ayeeyo u taho gashaanta guriga joogo. Marka waa immoral oo anshax ma leh, Waa dadkaa magaalada ku dhashay, dhaqankaa gaalada dhexdeeda ku dhashay, dee dhaqankaa gaalada qaatay. Marka mid walba aqalka gudihiisa marka la joogo waxa la doonay samaysaa. Markaas dee mar aragtaa mid say joogtay un saa isu tuurtayoo subxaana Allah. Markaasaa naa maxaad sida kala waraysaa ay tidhaahdaa islaantu. Maalintii dambe ay arkeen islaantii oo luloonaysa, ereygays kala wariddu iyaga macno kale uu sameeyaya. Islaantii oo markaas ayayo kaala halkan iswad iskala wad, halkan kaala iskala wad. Soomaad garan. Albaabkii hungurigaa inaga furmay, albaabkii hungurigana ayaan daradaas u keenay baahidaada oo ka badan waxayntaada. Dabeedna si aad u buuxiso baahidaada 10 20 wejiyo wada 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 xun baad ku dhaqaaqaysaa, oo nimanka tirin shaxaadkii iyo beentii iyo dhicii iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxaasa. Soomaad garan. Marka dhaqanka marka ummaddu ka mid markaanay ka midaysnayn, qofkii sheekaysan kari maysaan oo waxba isdhexsiin kari, waayo kala afkaar baa tihiin. Isagu nolosha sida loogu sawiray waa si ta adiga lagugu sawiray ka duwan. Markaa sheeko isku afgaran maysaan, muraad guud ka wada hadli kari maysaan. Waxa wanaagsan adigu aad jeceshahay, adigu wax wanaagsan adigu jeceshahay, isagu wax buu u garanaya oo haddii la ka dhigo negative oo barkumataala. Marka ayaan daradaas ay nagu dhacday oo berrito cid walba waxay la soo noqonaysaa dhaqan gooniya iyo caado gooniya iyo haddii af gooniya. Taasina waxay keenaysaa furfurankii mujtamacii ee midaysnaa ee dhaqanka keliya lahaa ee dhaqaalihiisu midaysnaa ee dhaqankiisu midaysnaa ayaa horta kala ayaan daradaasi ku timi, way ku dhacday. Marka oo caalamka Ilaahay ma caawa meel waxaa gabadh baa dhowr lix qof oo Soomaali wada socda ayaa magaalada Dubai immigrationkii bay soo galeen, diyaarad bay ka soo degeen, immigrationkii bay soo galeeno waa lixoo. Markaasay gabadhii immigration taagnayd ee ay u dhiibeen baasaboorradii. Baasaboorradii bay sidaa u eegto, waa lix baasaboor oo aan mid la midii ku jirin. Way yaabto, haddana iyagii bay ku noqoto, saasay eegto. Markaasay tiri, maxaa tihiin? Markaasay yidhahdeen, Soomaali baanu nahay. Midna wuxuu sitaa baasaboor Ingiriisa, mid Maraykan buu sitaa, mid kan, mid kan, mid kan. Yani waxaa xaaladaha jirta. Marka aynu garanno waxaa laysku afartaa, waxa wax laysugu yahay, waxa haddii ay ka dhigo lagu wax dadka mideeya waa dhaqanka ee wax kale iyo Soomaali baan ahay iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxaasi shaqo kuma laha. Midnimada waxaa beera, waxaa ilaaliya waa inay dadku isku dhaqan yihiin. Marka dhaqankii burburay wuxuu ina geeyey inaynu ku quruumood iska xaadirino, kala dhaqan noqonno, safgara waa yimaado. Dee ayaa darada weyna sii dhacdayna waxaa weye dalkii ma burburay oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay taasi ma dhacday. Dadkii qurbaha joogay inta badan ma sheegtaan. Haddaad tiraa Soomaali miyaad, wallahi inan baan ugu soo galay maalin magaalada London, yaroo guriga jooga, aabbihii aan doonayo, aabbihina uu markaa maqan yahay. Waxaan ku yimi Soomaali baa taho, inankii wuu cadhooday. Markaasuu no intuu kor u qayday, I'm not Somali, I'm not Somali. Waayo maxaa dhacay? Keligii buu carruur yaroo caddaana dhex fadhiisanaya. Kuwaasaa la taagayaa oo inta wax lagu soo shubo la odhanaya ka jawaabo, way ka jawaabo, ka jawaabo. Aabbihii waa qayilaa tegayoo inaan kaa yar meel allaale meel cid wax ku kordhisa iyo cid qaraabaysa si inankaa yar uu kursiga la fadhiyo isaga celiyo garan maayo. Dabeedna marka kaa la kiciyo ka jawaaba, kaa la kiciyo ka jawaaba, kaa la kiciyo ka jawaaba, isaga la kiciyo waxba garan waayo, ayuu wuxuu nacayaa jinsiyaddii buu nacayaa. Marka Soomaalidii xaaladday ku sugan tahay baa maanta keentay in ubadkeenna yaryari horta innaga ina naco, markay arkeen in caalamkii ina nacay, in caalamkii ina nacay. Marka calaa kulli xaal waa laiga dambeeyaan hadalka anigu soo gabagabeeye. Soomaali baanahay socon mayso, markaas laguma noqdo Soomaali. Soomaali baanahay, Soomaali maxaad ku tahay? Mayse su-aasha maxaad ku tahay Soomaali waa inaad caddaysaa sababaha qofku Soomaali ku noqdo. Aad tirin kartaa oo sheegi kartaa, laakiin simply because waan u dhashay Soomaali baanahay adigoo jinsiyad kale iyo luqad kale iyo dhaqan kale sitaa socon mayso. Marka ayaan daradaasay nagu dhacday, innagii ubadkeenni baan isafgaranaynin, haddii la ka dhigo caalamkii baan ina afgaranaynin, teeniina ka tagnay, tu kale aynu dee gacanta ku haynaana caawa ma jirto. Waxaynu ayaan darada caawa ina haysataa waa garanaysaa. Dee waana fiicanta caawa oo kale eeg kulamada la qabanayo, inta wax bilaa macnaha laga hadlayo in arrimahan oo kale lagu soo hadal qaado oo la yidhaahdo haddii la ka dhigo halkay wax marayaan.
Maxaa jiri jiray, maxaa jira, maxaa sababuhu yihiin? Horta kulankan oo la joogteeyo dee la ballaariyo ayuunbaa fiicnaan lahaa waa dadka uun dee maaragtay haddii culay looga dhigo iyo baraarujin kowdhe way kala aamustay. Haddii la shiro waxaan muhiimkaa lagama hadlee, waxaa laga hadlaa haddii Ilaahay ka dhig wax kale oo aan arrimahan iyo wixii asaasiga ahaa ku shaqo lahayn. Marka caawa dee waa tallaabo wanaagsan oo anigu aan haddii Ilaahay ka.